Baryahan dambe ismaamulka Mandheera iyo Wajeer ayaa waxaa dhibaato ku haya ayax koronkoro u socda. Ayaxan ayaa waxa uu soo weeraray degmada Giriftu. Ayaxa ayaa dadka duurjoogta dhibaatooyin kala duwan u keenay.
Wuxuu kala reebaa ma leh. Haanlaha waa baabi'iya markii lasoo gaabiyo. Dhirta iyo daaqa ayuu baabi'inayaa. Cawska haddaas cad yahay iyo haddaas doog yahayna waa iskaga mid. Biyahana waa sidaas. Biyahana waa sida.
Mar aan la kulmay Nuur Sheekh oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ayaa inoo sheegay inay inta karaankooda ay la tacaalayaan sidii looga saari lahaa ayaxa.
Annaga markaa department ahaan wax kaloon qaban karna male, laakiin shacibki ayaan wacyigelinayna. Wacyigelinaas oo ah in bahalkaas haddaa meel lagu sheega in laga hortaga oon loo fadhinin. Waxaa loo qaadanaa gawaari, waxaa loo qaadanaa bigibigi, waxaa loo qaadanaa gacan, ma garatay? Hoonaa lagu shidaa, nalaa lagu shidaa. Marka hore waxay ahayd inay taayiro la gubo oo qiiqaas ku kaca, laakiin taayiraha waxaan ka cabsanay inay cooska ay sii gubtaan.
Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka degmadaasi ay isticmaalayaan boodhaboodhaga iyo gawaarida, halka ciidanka boliiska ay isticmaalayaan tear gaska mise sunta indhaha ka ilmaysa.
Kaloo support aan ka helnaa oo gacanta naga sii qolada security, that is police iyo AP security waxa nala jiro dhan, ayagana naga caawiyeen. Maxaa jira, waxay ku dhufanaan tear gas, bahasha dadka indhaha ka ilimaysa ayay ku dhufanaan. Marka bahalkaas waxaa aada uga cabsiiya qayle. Maxaa jira, inaas meel fadhiista wax iskama cuni kara, uma daaqi kara haddii qayle iyo wax noocaas ay jiraan.
Waxaa sidoo kale ka hadlay arrinta ayaxa wakiilka deegaanka Wagala.
Millions of locusts have invaded and destroyed large kilometers of land, of grazing land. Residents have tried their best. They have applied all local available mechanisms, including scaring away.
So if I can see the national government, this is the work of the national government. They're just sleeping. They're not responding.
Ayaxan ayaa la sheegay inuu ka yimaaday qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Cabdifataax bin Ismaaciil, Alpha TV, Countiga Wajeer.